Xoolahaba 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 sumada lagu baadi sooca. Xoolahaba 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 sumada lagu baadi sooca. Dadna weedha sugaaniyo sawraca tilmaanta lagu kala sifeeya, anna geelba sibir godan.
Jiidda ku soo jeeda Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed ee dhulka Soomaaliyeed ee bari iyo galbeed wada jiidan ayaa waxa ku yaala dhul la yidhaahdo Cal. Waa magac juqraafiyeed oo bii'adda ama degaanku sida uu u yahay dhulka Soomaaliyeed, ciidda iyo dhirta iyo dhagaxa uu kala leeyahay oo kala duwan oo midba uu magaca yeesho, jiiddaas oo dhan ka mid ah. Cashaasi waxay u qaybsantaa laba magac. Waxaa la yidhaahdaa cal madow iyo cal miskeed. Inta barigu madow ma leh oo lama yidhaahdo, cal miskeed baa la yidhaahdaa. Samayskeedu wuxuu ka soo jeedaa, haddii aad u fiirsato, waxa Great Rift Valley la oran jiray dhulka Kenya iyo bariga Afrika dhexdeeda qura ma ahayn, laakiinse marka riftkaasu samaysmay ee geeska Afrika ayaa laa ka mid ahi ay hoos u go'day oo ay halkaa gaadhay. Riftkaa waxaa ka samaysmay magacyo kala duwan oo cashaasi dhexdeedu ay u qaybsanto oo ay kala leedahay. Waxaa calay cal ma tahay ma aha. Marka xaaxiga iyo xeebta iyo halka baddu ay mawjadda ku soo tuurto ama ciiddeeda tumuuxa ah lasoo dhaafo ayaa lasoo maraa meel la yidhaahdo Guban, oo aad moodo marka af Ingiriisiga ay u bixiyeen qoladii isticmaarkii Ingiriisku uu dhulkii oo dhan guban ka dhigay. Ma wada gubna, laakiinse buuraley aan iyadu geed ka bixin oo gubanka la yidhaahdo. Waxaa ku xiga qayb kale oo isla cashiya oo la yidhaahdo Calcaska. Waxaa ku xiga qayb kale oo la yidhaahdo Ragarka. Markaad hore uga sii baxdo waxaad u timaadaa Gadoobka. Markaad uga sii sare usii aado ayaad u timaadaa Madarka. Madarku wuxuu usii qaybsamaayuu yeeshaa saddex dhaarac. Saddexda dhaarac qaybahooda waxaa la kala yidhaahdaa marta hoose, marta dhexe iyo marta sare. Marka aad ka soo gudubto ayaad soo gaadhaa jarcaleedka kilifka kala qaybiya casha iyo oogada. Marka aad ka soo baxdo oo fundhucihiisa kala duwan uu leeyahay aad ka soo kor marto ayaad u timaadaa qaybta la yidhaahdo Cayowga. Cayowga ilaa madarka weeye inta madowga asalka ah yeelata. Marka dhulkaa degaan ahaan loo tegayo, labada caawa is helay ayaan la yaabanahaye, oo la yimaado oo ay tahay xilli sugan oo la dego oo loo soo guuro. Marka oogada ilaa hawdka liilaha nugaaleed iyo soolasha iyo meel waliba ay abaarsato oo xilliga jiilaalka lagu magacaabo uu yimaado, ayaa Badda Cas haysimada soo marta ee biyaha ka soo gudba berri carbeedka roobka ay ka soo qaado ayaa ku hoora oo buurtaasi qabataa. Marka ay guluulucatayso daruurtu oo ay madaxa ku dhifato buuraha halkaa ku yaala oo ay cayryaantu isxidho oo uu roobka la yidhaahdo wajiinaha ama xaysimada ay cidibo meel u taqaano uu ku hooro, ayaa cashii madoobayd sii madoobaataa. Marka horena waxay u madowdahay dhirta Lalaanka ah oo mar walba evergreenka ah oo ku yaala ayaa magaca keenay oo ay sidaa u tahay oo loogu yaqaanaa. Midabkaa madow waxa waa doogga. Haddii aad ka taabato oo aad aragto marka loo soo guurayo oo jarcaleedka korkiisa laysa soo taago, waa labada caawa kulmay eh erey xoolaha aad waddo waxaa loogu heesaa oo lagu salaamaa cashaa marka la imanayo: calay hooyoy, caleeme higlooy, calay waa nabad. Maanta ururkii haweenka ee hooyanimada iyo cashii marka ay ku magac darsadeen, markaa ururkaneenu calay hooyoy baa tihiin oo wixii hadda ka dambeeya daaqsintii iyo nurkii iyo wanaaggii ay cashaasu lahayd ayaa ururku xil buu qaaday ee laga doonayaa inuu soo liso oo uu keeno. Haddaan ku dul maro dhirta, eeg, wax walba waa degaankaagii, waa afkaagii, inaad u fiirsato waxa ka madow dhirta geed madowga ah oo aan marna qallalan. Waxa ka mida oo ugu badan geedka dhosoqa, salamacda, xaydhamadka, dhicirta, qalaanqasha, higlada, mooliga iyo kuwo badan oo la mida. Dhirteeda mar walba qoyan ee geed qodxeedka ku yaala waxaa ka mid ah geed qodxeedka qansacaha iyo qaydarka, xitaa noocyo quraca ah oo ka baxa oo ku yaala. Waxaa ku yaala oo geed madowgii raaca garaska iyo dhir badan oo midha laga cuno. Waxaa ku yaala cadeed, cadaadda iyo inta badan oo geed qodxeedka kuwa qaydarka. Waxa ay ku leedahay geedo aan meel kale oo dhulka Soomaaliyeeda ka bixin iyo xoolo aan joogin. Waxay leedahay geedaha faleenka ee frankincense-ka, dhirta xabagta laga gurto ee uu ka mid yahay yagcarka iyo falaxda iyo xudayga iyo malmalka iyo murkudda oo laga sameeyo waxyaabaha qaaliga ah oo la Calmadow waa meel caynkaasa ee ma aha magacanyada siyaasadeed yaan loo qaadanin oo la bixiyey oo land gadaal laga raacin doono. Waa magac samayska noocaasa u yiilay. Waxa ka dindima oo dhulbiyeedkaasi ay leeyihiin taabsinaha ka bilaabma meelaha aan tilmaamayo, biyo joogta u socda oo loo yaqaan badowlahada. Waxa ay leedahay dhadhiimaha tifqaama oo buuraha salkooda ka soo baxa. Waxay leedahay biyaha ilo burqanaya oo joogto ah. Waxa ay yeelataa oo ka sii samaysma gaso. Sida uu dhulku buur iyo u yahay dhir jiq ah ayaa meelo bannaan oo wareegsan oo doomaarta qurii ka baxdo oo biyo ceegaagaan oo gaso loo yaqaano oo beera ah ayaa ku gaashaysan oo ku wareegsan. Waa wax sidaa u eeg oo.